Munaasabad lagu soo dhaweynayay Suldaan Burhaan Suldaan Axmed oo kamid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Sweden. Waryahayga Cabdiqaadir Salwa ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Caawa waxaan ka qayb galnay munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay suldaan ka mid ah suldaamada Soomaaliyeed oo gaar ahaan ka soo jeeda Puntland, Suldaan Burhaan. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Badan iyo dadkii ka soo qayb galay intaba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka bacdigeed waxaanu gudagelaynaa hawshii aan iskugu nimid oon kusoo dhaweyneynay Suldaan Burhaan Axmed Samatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Dadka Soomaaliyeed oo isugu jira marwooyin iyo mudanayaal, qaybaha ay kala yihiin gabdho iyo marwooyinka, dhallinyarada iyo odayaasha, isimada iyo aqoon-yahanka, qaybaha bulshada oo Soomaaliyada halkaa fadhiya, magacooda ayaan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlahaya Suldaan Burhaan Axmed Samantar. Waxaan isleeyahay xafladdaani waa xaflad cibaado ah dhinac marka laga fiirsho, dhinacna marka laga fiirsho waa xaflad nin Soomaali ah oo isim ah oo ummadii koofiyaddii ay u gelisay ama cimaamadda saartay sida dhaqanku ahaa. Ninkaa isimka ahi ama qofka u boqran ama u calaamadsan mujtamacaas, waxaa laga yaabaa dad ama family ama reer ayuu u calaamadsan yahay, laakiin dhaqanka Soomaalida sida aynu ognahay, inta deegaankaas degan oo dhan ayuu wuxuu u yahay jagadaa u wato.
Soo dhow baan ku leenahay. Nin dhallinyaraha waxaa tahay ku soo biiray madaxda Soomaaliyeed yaa tahay. Wakti runtii kulul baa ku soo aaday. Waxaana kugu baraarujinayna aan ku leenahay, meeshii suldaan joogana wada shaqayn baan ka dhaxaysa, meeshaan suldaan jooginna Soomaaliya adaa u suldaan u ah.
Wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan islaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee qaayaha iyo qiimaha leh. Awalan, waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo nagu kulansiiyey majliskan annaga oo caafimaad qabna oo hadlayna oo sheekeynayna oo farxayna oo rajeynayna haddana insha Allah inaan qaxweyno oo cashayno weliba. Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Mahad labaad waxaan u celinayaa runtii guddigii qabanqaabada ee xafladan quruxda badan inaan sugu nimidna soo agaasimay, oo runtii uu ka mid yahay, haddaan qofkii laba ka xuso, adeer Cabdirasaaq Samafala oran karaa. Anugu hadda koley xilkan haddaan koley la iisoo imaamada ama la iclaamaday, dhibtu leeyahay, mas-uuliyaddu leeyahay, haddaan ogay markii hore ama beeshu dhexdeeda ka talisay, waa ka cudurdaaran lahaa. Laakiin adeer Cabdirasaaq hadda daay uu ka cudurdaarta, waa halkiisaa ku hayba, halkaas ugu wanaagsanoo inuu dadka u samafalo oo khayrkaas uu ka shaqeeyo. Aad baan uga mahad celinaya intii kala qayb qaadatay. Baa leeyahay walaalayaal, waan idin joogaa. Waan runtii waxaan rajeynayaa kulan noocana oo inaan sugu imaan doono ka wanaagsan. Mar labaadna iyo mar koowaad waxaan iga mahad celinaysaa usoo ajiibteen. Waxaa mar walba iga dardaarana oo aan farayaa oo runtii xasuusin iga dardaaran maahe in la iscafiyo, waayo dhib badan da-da hadda aan jiro.
Dadku waxay dhahaan waxaa ka sheekaysid markaan wadankii joogay, waxyaabahan ku istaagay inaan noqdo heerkaan soo istaago waxaa ka mid ah markaa odayaasha sheekaysano, waxay yidhahdeen intaa jirtay da'daadii waxa ka sheekeynaysa ma leeyahay, see waxaan ku keentay. Hadda waxaan ka wadaa, yani igama ahayn adinka ahaan leeyahay waan iga xasuus badnaa ama waan iga weyn, laakiin isxasuun waxay iga tahay inta heerta aan joogaan waxaan dareemay inaan labada walaalaha wada hadlayno, wadada afkaa laisku macaynayaa oo indhaha laska arkayaa oo waxba aniga waxaan dhacaa waxaa iga muhiimsan dhambaalka aan wada inaan gudbiyo ah beri markaan soo maro ninkaan wallahi maanta wuxuu ka hadlay waxaa ka wanaagsan halka erey uu yiri ahaa war iscafiyo si dhaba hoos loogu dego, iscafis hoos u dhaadhaco oo muxuu yahay naftiina iyo jirkiina iyo aakhiradiina wanaagsan tahay oo dee caloosha wax.
Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, Ilaahay nabad waarta ha siiyo, Ilaahay colaadda ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu qalbiyadooda mid ka dhigo oo wixii dhib ku ah oo dibadaha uga imaanaya oo dowladooda iyo ayagaba fargelinta ku haya inay degaan, inay xasilaan aan u ogolayn, Ilaahay ka qabtaan leenahay.
Aan ku soo dhoweynayno nin Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo ku soo biiray madax dhaqameedyada Soomaaliyeed, anoo u rajaynaya magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo wanaaga inuu ku soo kordhiyo.
Dalkii Sweden, Suxufi Salo, Stockholm, Sweden.